Bahano gooriyo ayaa.
Gurmadka rabaa goonyaha jire, garabkaaga, garabkaaga, garabkaaga qabo.
Garabkaaga, garabkaaga, garabkaaga qabo. Garaad bahano gooriyo ayaa.
Gurmadka rabaa goonyaha jire, garabkaaga, garabkaaga, garabkaaga qabo.
Garabkaaga, garabkaaga, garabkaaga qabo.
Kobci, kobci, kobci garaadkaaga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Kobci Garaadkaaga oo wakhtigan oo kale 10:30 fiidnimo bisha barakaysan ee Ramadaan aad si joogta ah uga daawataan ugana dhegaysataan TV-ga Qaranka iyo Radio Hargeysa. Barnaamijka Kobci Garaadkaaga waxa uu hawada ka baxaa 11:30 habeenimo, waxaanu soo galaa 10:30 xilligan aynu kulannay. Giddigiin waxaan idin leeyahay daawadayaasheeda iyo dhegeystayaasheedaba Ramadaan kariim. Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo iyo fadaaisha ay leedahay bishan barakaysan ee Ramadaan ee gebagabadeedii iminka aan ku guda jirno. Muddada bisha barakaysan aynu ku guda jirnayna barnaamijkani waxau ahaa mid si joogtaa uga socday TV-ga iyo idaacaddaba oo aad ka kororsateen aqoon su-aalaha uu xambaarsan yahay ee weliba u badan diiniga iyo abaalmarinada kala duwan ee halkan dadweynaha lagu guddoonsiinayey. Barnaamijka Kobci Garaadkaaga caawa waxay la fadhida marti sharaf halkan ku sugan oo saacada sii fadhiyey si ay barnaamijka uga qayb galaan. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay marti sharafta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidoo kale waxaan salaamayaa iyagana dhegeystayaasha iyo daawadayaasha TV-ga. Waxaan leenahay fursadda waan idin siinaynaa, nala jooga inta barnaamijku socdo, daawada oo dhegeysta. Marka fursadda aan idin siino telefoonkana si halhaleel leh uga jawaaba, idinkoon wakhtiga iska lumin oo u hambaynaya saaxiibadiina idinka dambeeya. Waxaan bilaabayaa iminka barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Waxaan u yeedhayaa ka qaybgalaha koowaad ee halkan ila soo fadhiisan doona caawa, nambarka 12aad, nambar 12. Kusoo dhawow barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Waa barnaamijkiinii, waa barnaamij aynu wada leenahay, waa barnaamij aynu wadaagno, waa barnaamij aan shuruud lahayn. Magaca igu celi walaal.
Umalkhayr Daahir Muumin.
Umalkhayr Daahir Muumin, hore ma uga qayb gashay tartan weli?
May.
Su-aalaad kaga jawaabaysa?
May.
Waayahay, waxaan kuu bilaabayaa su-aalaha caawa ee barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Waxaad nasiib u yeelatay qofkii koowaad ee barnaamijka ka qayb galay inaad noqoto. Waxaana ku rajeynayaa nasiib wanaagsan.
Insha Allah.
Su-aalaha kuu soo bixi doona si degan adoo u fiirsanaya baad uga jawaabi. Su-aasha koowaad waxay tahay: sheeg suuradda Qur-aanka ugu dheer. A, Ancaam. Ba, Baqara. C, Al Cibraan.
Baqara.
Baqara. Waayahay, Umalkhayr ba ama b ayay dooratay oo Baqara ah, suuratu Baqara. Sidaa ayay sax ku tahay, waa ay ku guulaysatay su-aasha koowaad ee barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Waxaan u gudbaynaa su-aasha labaad ee Umalkhayre.
Diyaar baan.
Halkee ayuu ku yaallaa xafiiska guud ee hay-adda UNESCO? Halkee ayuu ku yaallaa xafiiska guud ee hay-adda UNESCO? A, London. B, New York. C, Paris.
Dadweynaha igu dhib.
Dadweynaha ayaa caawimo weydiisanaysaa Umalkhayr su-aasha labaad ee barnaamijka Kobci Garaadkaaga ee caawa halka nala joogto. A oo London ayaa qaba, B oo New York ayaa qaba, hal qof. Waayahay, C oo Parisa. Dadweynuhu su-aashaa way ka aamusay, hal qof baa B u taagay. Ma ku raacnaa?
Haa.
Waayahay, Umalkhayr nasiibkeedaan eegaynaa su-aasha labaad, B oo New Yorka. Jabir. Maad guulaysan, waan ka xumahay Umalkhayr. Nasiib wanaagsan baan ku rajeynaya. Isku dayga ayaa guula oo muhiimna ah inaad su-aalaha Isku daydo. Nambarka 13aad ee barnaamijka Kobci Garaadkaaga oo noqonaya qofkii labaad ee barnaamijka caawa halkan ila soo fadhiista, nasiibna u yeeshay inuu ka jawaabo su-aalaha 13. Dhegeystayaasha iyo daawadayaasha nagala socda idaacadda Radio Hargeysa iyo telefishinka qarankaba fursadda waan siinaynaa, waxayna ku soo geli doonaa barnaamijka oo si life ah haatan u baahaya khadka telefoonka. Mikrofoonka qaado walaal. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magaca ii sheeg.
Sacaado Ibraahim Cilmi.
Sacaado Ibraahim Cilmi.
Haa.
Hore ma uga qayb gashay Sacaado barnaamij?
Miyo waan daawadan, kama qayb galay.
Caawa waxaan kuu rajaynayaa nasiib wanaagsan. Waxaan kuu bilaabayaa su-aalaha tartanka ee barnaamijka Kobci Garaadkaaga.
Hay.
Imise jis ayuu Qur-aanku ka kooban yahay? E 114 jis, B 60 jis, C 30 jis.
30 jis.
Waayahay, 30 jis C ayay dooratay Sacaado, sidaa ayay sax ku tahay jawaabtaasi. Waxaan u gudbaynaa su-aasha labaad habeenkan caawa.
Hay.
Kuma ayuu ahaa saxaabigii uu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu bixiyey Dayib Almudayab? Dayib Almudayab. E Camaar bin Yaasir, B Salmaan Al-Faarisi, C Suhayb Alruumi.
Dadweynaha u dhiibsan.
Dadweynaha ayay codsatay Sacaado. Waayahay, idinka ayaa caawimada laydinka sugayaa. E Camaar bin Yaasir yaa qabaa? Waayahay. B oo ah Salmaan Al-Faarisi. Waayahay. C Suhayb Alrumi. Afar qof, shan, lix, toddoba. Toddoba qof baa gacanta u taagay. Ma ku raacnaa, Sacaado?
Haa, waan ku raacay.
Waayahay, C ayay doorteen dadweynuhu, Sacaadana way ogolaatay inay ku raacdo. Maad guulaysanaad baan uga xumahay. Guul baan ku rajaynayaa barnaamijyada dambe ka soo qayb gasho, laakiin isku dayga laftiisa ayaa guul ah. Waxaan u yeedhayaa nambarka shanaad barnaamijka Kobci Garaadkaaga caawa oo noqonaya qofkii saddexaad ee halkan ila soo fadhiista. Nambarka shanaad, ku soo dhawow barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Waxaan idiin rajaynayaa caawa dhammaantiinba ka qaybgalayaasha halkan ila jooga iyo kuwa telefoonka naga sugaya ee hawada nagala socdaba in ay guulaysan doonaan oo ay su-aalaha si hufan uga jawaabi doonaan. Mikrofoonka qaado walaal. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat.
Magacaaga ii sheeg.
Umal Khayr Shacayb.
Umalkhayr Shucayb ayo?
Aadan.
Umalkhayr Shucayb Aadan. Umalkhayrey, hore ma uga qayb gashay tartan noocana?
Waan ka qayb galay, laakiin maan soo kicin.
Maad soo kicin.
Haa.
Aad baad u mahadsantay. Caawa guul baan ku rajaynayaa inaad su-aalaha halkan kaga jawaabi doonto.
Insha Allah. Insha Allah.
Haddii ay baydmo. Imise dowladood ayaa xuduud la leh dalka Suudaan? Imise dowladood ayaa xuduud la leh dalka Suudaan? E oo doorashada koowaada 7, B 8, C 9.
Dadweynaha igu dhiib su-aasha.
Umalkhayr waxay codsatay in dadweynahan ugu dhiibo. Waayahay, waa su-aashaan ku noqonayaa. E 7 ayaa qaba, cidna. B oo 8 ah, saddex qof. Waayahay. C oo 9 ah, hal qof. Waxa badan B oo saddex qof doorteen.
Ku raacaynaa.
Waan ku raacaynaa. Waayahay, waa su-aashii koowaad. Umalkhayr Shucayb, B. Maad guulaysan Umalkhayr, isku dayga ayaa guulah. Aad baan kaga mahad celinaya kasoo qaybgalka barnaamijka. Waxaan u yeedhayaa nambarka 10aad ee kasoo qaybgalayaasha caawa. Nambarka 10aad, kusoo dhawow barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Barnaamijku waa barnaamijkiinii, idinka ayaan halkan idiin fadhinaa oo idiin baahinaynaa, nagala qaybgala. Waxoogaa su-aaluhu hadday yara ka kanaadaanna loo dul qaato, in badan ba iyagoo fudud laga jawaabayay, soo maha sidaa?
Insha Allah.
Ya, waana loo dul qaadanaya intaa.
Caadi, caawa derbiga ka soo dhigteen su-aalaha.
Caawa?
Su-aalaha derbi ka soo dhigteen caawa.
Ma derbi bay noqdeen? Hadda adiga inay ku fududaan ba laga yaabaa. Magaca ii sheeg.
Magacayga waa Cabdirashiid Khadar Xuseen.
Waay Cabdirashiidow, inay waxaa laga yaabaa adiga ku noqdaan biyo.
Waynu eegin insha Allah nasiibka.
Waayahay, su-aalahan ku bilaabaya. Waxyaabaha salaadu ku ansaxayso waxaa ka mid ah: E, cunista muuska; B, degdega; C, marada qofka oo daahir ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddaan deeqdii su-aasha isku dayo, waa sida oo ah inay qofka maradiisa daahir tahay.
Waaye, C ayuu doortay Cabdirashiid Khadar. Sidaa ayay sax ku tahay jawaabtaasi. Cabdirashiid, waxaan u gudbaynaa su-aasha labaad ee barnaamijka. Diyaar mowta?
Insha Allah diyaar wanay.
Kuma ayuu ahaa hogaamiyihii Mongooliga ahaa ee isaga iyo kooxdiisuba ay islaameen? Kuma ayuu ahaa hogaamiyihii Mongooliga ahaa ee isaga iyo kooxdiisuba ay islaameen? E, Jinkis Khan; B, Baraka Khan; C, Holako.
Insha Allah, bal su-aasha waxaan u dhiibinaya dadweynaha.
Waayahay, caawimadii baa idinku soo noqotay mar kaleeto, waa dadweynaha. Su-aashaan ku noqonayaa. Jinkis Khan oo E ayaa qaba, hogaamiyaha Mongooliga islaamay, waa cidna. B oo Baraka Khana, hal qof. Waayahay, C oo Holaka ah, saddex qof, afar. Afartaan ma ku raacnaa C, Holako?
Bismillahi raxmaan raxiim. Kolley waxaan ugu dhiibinayna caawiyaan, bal siiban ku raacna insha Allah.
Sidaan ku raacnaa. Waayahay, jawaabta labaad ee Cabdirashiid Khadar, C ayuu ku raacay dadweynaha. Aad baan uga xumahay, maad guuleysan. Cabdirashiid waa ku salaamaya, isku dayga ayaa muhiima. Nambarka 11aad ee barnaamijka Kobci Garaadkaaga halkan ila jooga caawa. Ku soo dhowaada barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Waxaan isku dayayaa inaan idinka wada qayb geliyo barnaamijka, laakiin nasiibkiina qaada. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magaca?
Cabdibaar Salmaan Xirsi.
Waaya, Cabdijibaarow, barnaamijka hore ma uga qayb gashay?
May, markii guris.
Waa markii koowaad. Nasiib wanaagsan iyo guulbla waa ku rajeynaya. Su-aaluhuna ma adka. Waxaan ku bilaabayaa tartanka caawa su-aasha koowaad. Sheeg mid ka mida ragga wax ka dhaxla meydka. Sheeg mid ka mida ragga wax ka dhaxla meydka. E, abtigii; B, walaalkii aabbo iyo hooyo; C, saaxiibkii.
Su-aasha dadweynaha u dhiibanaya.
Dadweynahan u gudbayaa. Waayahay, Cabdijibaar caawin buu idinku soo celiyey su-aasha koowaad ee barnaamijka uu Kabci uu kaga qaybgelayo. Waxaan ku noqonaynaa su-aasha E oo abtigii ayaa qaba. Sheeg mid ka mida dadka wax ka dhaxla meydka. E, sheeg mid ka mida ragga wax ka dhaxla meydka. E oo abtigiiya, B oo walaalkii aabbo iyo B baa gacanta loo wada taagay. Waayahay, C waa saaxiibkii.
Bidaan ku raacna insha Allah.
Bidaan ku raacnaa. Waayahay, B ayaan u eegeynaa Cabdijibaar nasiibkiisa caawa. Sidaa ayay sax ku tahay jawaabtaasi. Waxaan u gudbaynaa su-aasha labaad. Cabdijibaar, diyaar moota?
Haa.
Imise sannadood ayuu Ingiriisku gumaysanayey Indiya? Imise sannadood ayuu Ingiriisku gumaysanayay Indiya? A 200, B 198, C 202.
C iyo 202.
C ma ku kalsoon tahay? Waayahay, Cabdirashiid Cabdijibaar C ayuu doortay. Waa jawaabtii labaad uu bixinayo. Ma aad guulaysan, aad baan uga xumahay. Isku dayga ayaa muhiima. Si geesinimo leh ayuu uga jawaabayo, isku kalsooni leh. Nambarka 18aad barnaamijka Kobci Garaadkaaga ku soo dhowaada. Nambarka 18aad waa qofkii lixaad ee halkan ila soo fadhiista caawa. Walaal, ku soo dhawow barnaamijka.
Waan dhowahay.
Magacaaga?
Fiime Mahad.
Fahima?
Mahad Yuusuf.
Fahime Mahad Yuusuf. Fahime, hore ma uga qayb gashay tartan? Waxaan ku rajeynayaa guul. Waxaan ku bilaabayaa su-aalaha habeenkan caawa ah. Adigoo degan ayaad si deganna uga jawaabi doontaa. Sheeg mid ka mida tiirarka gabagabaysiga. Sheeg mid ka mida tiirarka gabagabaysiga. E, niyadda; B, socodka; C, xuska Ilaahay.
Niyada, eeda.
E, niyadda. Waayahay Fahima, sax weeye jawaabtaasi. Waxaan u gudbaynaa Fahima su-aasha labaad. Soo diyaar uma tiid?
Haa.
Waayahay, sheeg mid ka mid a shuruudaha qofka xaj iyo cimro ku waajibeen.
Sheeg mid ka mida shuruudaha qofka xajka xaj iyo cimro ay ku waajibeen. E, in haweeneydu leedahay dhiigga caadada. B, in haweeneydu yar tahay. In haweeneyda uu la socdo muxrim.
Sida. Sida.
C. Fahima C ayay dooratay, si ayay sax ku tahay jawaabtaasi. Laba su-aalood ayaad iminka ka jawaabtay Fahima, saddex ma u gudubnaa?
Haa.
Waad mahadsan tahay. Sheeg xanuunka loo yaqaan dilaaga aamusan. E, shuban. B, macaan. C, dhiikar. Sheeg xanuunka loo yaqaan dilaaga aamusan. E, shuban. B, macaan. C, dhiikar.
Eeda.
E, shuban. E waad ku kalsoon tahay?
Haa.
Waayahay, Fahima waa su-aasheedii saddexaad, e ayay dooratay. Maad guulaysan, aad baan uga xumahay. Shuban ayay noqotay jawaabtii Fahiima. Isku dayga ayaa muhiima. Su-aashii saddexaad ayay maraysay, waanay dadaashay. Nambarka 19aad barnaamijka Kobci Garaadkaaga caawa, nambarka 19aad ku soo dhawow walaal barnaamijka.
Bismillaahi raxmaan raxiim, waan dhowahay.
Magaca?
Raxme Maxamed Axmed.
Waayahay Raxma, hore ma uga qayb gashay barnaamijkan oo kale? Caawa guul baa ku rajeynaya.
Insha Allah.
Insha Allahu inaad ka jawaabi doonto shanta su-aalood ee barnaamijkan u cayiman dhammaantood. Waxaana kuu bilaabayaa su-aalaha halkan inagu diyaarsan, su-aalo fududna inay ku noqdaanba suurtagala. Sheeg mid ka mida tiirarka xajka. E, in la tago Madiina. B, seexashada Mina. C, istaagista Carafa.
Bismillah, haddaan su-aashaas isku dayo waxa weeyaan C.
C oo istaagista Carafa. Waayahay, aan eegno Raxma, jawaabtaa sax weeyaan jawaabtaasi. Waxaan u gudbaynaa su-aasha labaad. Raxma, diyaar moota?
Haa.
Mikrofoonka.
Haa.
Sheeg ciddii u horeysay ee xajka dadka ugu yeedha. Sheeg ciddii u horeysay ee xajka dadka ugu yeedha. E, Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. B, Nebi Muuse calayhi salaam. C, Nebi Ibraahim calayhi salaam.
Bismillaah, haddaan su-aasha jawaabta isku dayo waa C oo ah Nebi Ibraahim.
C waa jawaabtii labaad ee Raxma bixinayso. Sidaa ayay sax ku tahay jawaabtaasi. Waxaan u gudbaynaa su-aasha saddexaad. Diyaar soo matid, Raxma?
Haa.
Waayahay, maxaa shardi ah qofka eedaamaya? Maxaa u shardi ah qofka eedaamaya? E, inuu yahay dhadig. B, inuu yahay oday. C, inuu yahay muslim.
Bismillaah, haddaan isku dayo jawaabta su-aashaas waxa weeyaan C oo ah inuu yahay muslim.
Waayahay, doorashada Raxma sidaa ayay sax ku tahay jawaabtaasi. Ma u gudubnaa afar?
Haa.
Waayahay, sheeg waxa biyihiisu daahirka ay yihiin, meydkiisuna xalaasha yahay. Sheeg waxa biyihiisu daahirka yihiin, meydkiisuna xalaasha yahay. E, badda. B, webiga. C, harooyinka. Waa jawaabtii afraad ay bixinayso Raxma Maxamed Axmed oo ah ka qaybgalihii toddobaad ee barnaamijka caawa halkan ila jooga. Sheeg waxa biyihiisu daahirka yihiin, meydkiisuna xalaasha yahay. Ee badda. B, webiga. C, harooyinka.
Su-aasha dadweynahan ka codsanaya naga caawiyaan.
Raxma oo saddex jawaabood ka soo jawaabtay, su-aashii afraad ayay weydiisatay inaad ka caawisaan. Waayahay, su-aashaan ku noqonayaa. Sheeg waxa biyihiisu daahirka yihiin, meydkiisuna xalaasha yahay. E oo badda ayaa qaba, gacantaa loo wada taagay dadweynaha halkan la jooga. B oo webiga ah, cidna. C oo harooyinka ah, cidna. Badda oo e bay dooreen.
Waan ku raacaynaa insha Allah.
Waan ku raacnaa.
Haa.
Waayahay, jawaabtii afraad ee Raxma aan eegno nasiibkeeda. Sidaa ayay sax ku tahay. Afar jawaabood ayay ka jawaabtay Raxma, hal su-aal ayaa ku hadhay. Ma sii soconnaa?
Haa, insha Allah.
Waayahay, su-aashaana guul baan kuu rajaynaya inaad ku dhaafi doonto. Sheeg ninkii ugu horeeyey ee sanamada soo geliyey Maka. Sheeg ninkii ugu horeeyey ee sanamada soo geliyey Maka. E, Usayd bin Xudayr. B, Waraqa bin Nowfel, C Caamir bin Luxay. Sheeg ninkii ugu horreeyey ee sanamada soo geliyey Maka. A Usayd bin Xudayr, B Waraqa bin Nowfel iyo C oo ah Caamir bin Luxay.
Haddaan su-aashaas ku dayo, waa C baan u malaynaya.
Waa C. Nasiibkaagaan eegeynaa, waa ku rajaynayaa guul, Raxma. C sidaa ayay sax ku tahay. Raxma waxay ku guulaysatay shanta su-aalood ee barnaamijkan u cayiman, waxayna abaalmarin u heshay 250,000 oo shilinka Somaliland. Raxma, aad baad u mahadsan tahay.
Aad baad Mahad celinay.
Barnaamijka waad daawan jirtay?
Haa, waan daawan jiray, waan ku hami jiray inaan ka qayb galo.
Ayaad u xiisoon jirtay?
Haa, insha Allah, laakiin caawa suura gashay.
Ma ardayd baad tahay?
Haa.
Halkee digataa?
Secondary-gaan dhigtaa.
Halkee?
Ya Abu Hureyre.
Abu Hureyra.
Haa.
Waad aad baad u mahadsan tahay. Tartamada dambena guul baan ku rajaynayaa. Abaalmarintana caawaad ku guulaysatay iyo jawaabihii su-aalaha oo run ahaan dadweynuhuna ay ka faa'iidaysteen.
Insha Allah, idinkaa mahadsan, dadweynuhuna aad buu mahadsan yihiin.
Waad mahadsan tahay. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Barnaamijkan waxaa maalgelisay shirkadda isgaarsiinta ee Telesom. Waxaan jeclaan lahaa fariimaha adeegyada kala duwan ee shirkaddaasi ay qabato in dhextaal yar aan idinku wareejiyo, kadibna aan isku soo noqono.
Aqoon Maal. Aqoon Maal waxaad kala socon kartaa wararkii ugu dambeeyey ee dalka. Aqoon Maal. Aqoon Maal waxaad kala socon kartaa wararkii ugu dambeeyey ee dalka, geeska, caalamka iyo ciyaaraha. Sidoo kale waxaad kala socon kartaa barnaamijyo waxtar leh sida caafimaadka, tiknolojiyadda, dhacdooyin cajiiba, maqaalo xiise leh, qormooyin faa'iide leh, siirada Islaamka, axaadiis, isbedelada badeecadaha iyo ascaarta. Istijaabi waa barnaamij waxbarasho oo ay shirkadda Telesom ugu tala gashay kobcinta akhriska iyo qoraalka bulshada. Layliye waa barnaamij waxbarasho oo loogu talagalay ardayda dugsiyada dhexe iyo sare. Waa barnaamij uu ardaygu ku tijaabin karaa aqoontiisa. Si aad u isticmaasho adeega Aqoon Maal, waxaad moobilkaaga qaybta fariimaha ku qoraysaa hadba isticmaalka barnaamijka ama warka aad xiisaynayso, adiga oo qoraya ereyga loo soo gaabiyey, kadibna u dir 150.
Waayahay, isu soo noqod wanaagsan mar kale barnaamijka Kobci Garaadkaaga oo ay naga caawisay shirkadda isgaadhsiinta caalamiga ah ee Telesom, oo run ahaan barnaamijkan qeyb weyn ka ah, wasaaradda warfaafintuna barnaamijka iyo tashiilaadkiisa oo dhan ay abuurtay. Aad baan ugu mahadnaqaynaa shirkaddaasi. Waxaan fursad siin lahaa telefoonada dadweynaha ee meelaha kala duwan ee fogfog ee nagala socda. Waxaan aad u salaamaya iyaguna dadka daawadayaasha ah ee Soomaalida ah ee barnaamijkan ku xidhan, oon leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khadka telefoonka diyaar baanu idiin ahay dhegeystayaasha iyo daawadayaashaba in barnaamijka aad nagala soo qayb gashaan. Idinkaan idin sugaynaa, daawadayaal ee dhegeystayaal, barnaamijka caawa. Hallo, hallo. Barnaamijka fursadda idinka ayuu idi siiyey, wakhtiga ka faa'iidaysta, ha iska dayicina inta barnaamijkani uu socdo. Hallo, hallo.
Halo.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, magacaaga ii sheeg.
Maxamuud Cali baa la yidhaha, walaal.
Maxamuud Cali ayo?
Maxamuud Cali Jaamac.
Maxamuud Cali Jaamaca, xaggee joogtaa?
Hargeysan jooga, walaal.
Waayahay, waa ku salaamayaa. Waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Waxaan kuu bilaabayaa su-aalaha tartanka caawa.
Waayo, waan diyaar baana.
Nasiib wanaagsanna waa ku rajaynaya.
Insha Allah.
Su-aasha koowaad: sheeg caasimadda dalka France. A Madrid, B London, C Paris.
Caasimadda?
Dalka France, Faransiiska.
Hee.
Sheeg caasimadda dalka France, waa dalka Faransiiska ee A Madrid, B London, C Paris.
Paris.
Paris oo C.
Ah.
Waayahay, Maxamuud Cali oo khadka telefoonka nagula soo, jawaabtu waa sax. Waxaan u gudbaynaa, Maxamuudow, su-aasha labaad ee barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Soo diyaar uma tiid?
Haa.
Aad baad u mahadsan tahay. Sheeg suuradda loo yaqaano suuradda xawaariyiinta. Sheeg suuradda loo yaqaano suuradda xawaariyiinta.
A suuratu Saf, B suuratu Naba, C suuratu Naasicaad.
Diida.
Oo suuratu Naba?
Haa.
Waayahay, maad guulaysan, waan ka xumahay Maxamuud Cali. Waxaan u gudbayaa ka qaybgalaha xiga ee telefoonka barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Daawadayaal iyo dhegeystayaalba, halo.
Halo.
Codka sameecadda fadlan iska gaabi.
Waay, waan iska gaabiyey.
Waad iska gaabisay. Magacaa ii sheeg, walaalo.
Cabdifatax Maxamed Cabdiraxmaan Naale.
Cabdirasaaq Maxamuud, xaggeed joogtaa?
Hargeysa.
Waayahay, waxaan ku bilaabayaa tartanka caawa aad halkan u soo diyaar garowday inaad ka jawaabto barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Sheeg magaaladii labaad ee lagu garaaco nuclear. A Nagasaki, B Hiroshima, C Pyongyang.
Su-aasha dadweynaha igu dhib.
Dadweynaha ayaan ku soo celinaya caawimo mar kale. Walaalkiin oo telefoonka nagula soo xidhiidhay ayaad ka caawinaysaa su-aashan. Su-aashaan ku noqonaya, yaa qaba? Sheeg magaaladii labaad ee lagu garaaco nuclear. A oo Nagasakiya. Waa laga aamusay. B oo Hiroshima ah. Waayahay, B gacanta loo wada taagay. Okay, C Pyongyang. Cidna. Maxamuudow, B bay dadku isku raaceen.
Waan ku raacay.
Cabdirasaaq, waayahay, Hiroshima. Maad guulaysan, aad baan uga xumahay. Waxaan u gudbayaa ka qaybgalaha kale ee barnaamijka Kobci Garaadkaaga, khadka telefoonka. Hallo. Weli ma hayo dadkii gobolada Somaliland oo fursadda ugu badan aanu jecel lahay inay ka qayb qaataan. Hallo.
Halo.
Halo walaal, magaca ii sheeg.
Halo.
Magaca ii sheeg, waan ku maqlayaa si fiican.
Waxaa la dhahaa waa Khaalid Haybe.
Khaalid.
Walaal, waa Khaalid Haybe kusoo hadlay tuulada Hercaweed Allay Baday.
Allah baday Khaalid hay. Khaalidow, Allay Baday baad joogtaa?
Allay Baday.
Waa ku salaamayaa, guul baan ku rajaynaya caawa tartanka, guul baan ku rajaynayaa. Waxaan kuu bilaabaya Su-aalahan kuu bilaabayaa.
Insha Allah.
Ma shaashadaad ka daawanaysaa mise radioga?
Hay.
Xaggeed nagala socotaa?
Raadiyoga.
Radioga. Markaa codkayga dhegeyso si su-aalahaad u fahamto.
Walaa, raadiyoga kala socdaa.
Waad mahadsan tahay. Su-aashaan ku akrinaya.
Hay.
Sheeg mid ka mida magacyada Qur-aanka. Sheeg mid ka mida magacyada Qur-aanka. E Daahir, B Digri, C Mudahar. Sheeg.
Igu yar celi walaal.
Sheeg mid ka mida magacyada Qur-aanka. Sheeg mid ka mida magacyada Qur-aanka. E Daahir, B Digri, C Mudahar.
Hay.
C waa Mudahar, B na waa Digri, ena waa Daahir.
Waa diida walaalo, digriya.
Digriga, waa yahay. B soo maaha, Khaalid? Sidaa ayay sax ku tahay jawaabtaasi. Khaalida, waxaan u gudbaynaa su-aasha labaad. Soo diyaar uma tihid? Hallo.
Ha, aad iyo aad.
Waad mahadsan tahay. Waa imise ayadood suuradda Qamar? A oo 55-a, B oo 66-a, C oo 61-a. Waa imise ayadood suuradda Qamar?
Walaal, su-aasha dadweynaha igu dhib.
Waad mahadsan tahay Khaalid oo Allay Bada jooga. Wuxuu yidhi dadweynaha igu dhiiba. Idinka idinku soo noqotay mar kale. Dadweynaha sharafta halkan nala jooga, waa imise ayadood suuradda Qamar? E oo 55 ayaa qaba? Hal qof. Waayahay. B oo 66-a. Waayahay. C oo 61-a. B iyo C ba hal hal qof baa u taagay gacanta. Midkeed raacaysaa, Khaalid?
B iyo C ba hal hal qof u taagay.
A.
B doo ah
61, B duna waa 66.
Haye.
Marka midkeed ku raacaysaa?
Walaal, waxaan ku raacay B da.
B da oo 66 waa yahay.
Ha.
Waxaan eegaynaa jawaabta labaad ee walaalkeen Khaalid.
Ha walaal.
B. Khaalid, maad guulaysan, aad baan uga xumahay. Isku dayga ayaa muhiima. Hallo, ka qaybgalaa xiga. Barnaamijkuna waa Kobci Garaadkaaga. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku soo dhawow barnaamijka. Magacaaga ii sheeg.
Waan dhowahay.
Magaca walaal ii sheeg.
Hamda Ali Cabdi.
Hinda?
Cali Cabdi.
Hinda Cali Cabdi.
Haa.
Hinda, xageed joogtaa?
Hargeysa.
Waayahay, codka iska xidh sameecadda ee.
Hargeysa.
Codka sameecaddan dhawaqeeda maqlaya iska xidh. Halo, halo.
Haa.
Halo.
Waan ku maqlaya, ku maqlaya.
Waayahay, sameecadda mikrofonkana in yar ka yara durkii afkaaga fadlan,
Ee.
si codkaagu nadiif u noqdo.
Ee.
Waxaan ku bilaabayaa tartanka caawa. Su-aalaha halkan aad usoo diyaar garooday, walaal.
Ee.
Sheeg labadii saxaabi ee la odhan jiray udugii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Halo.
Waan ku maqlaya.
Su-aasha ma TV-gaad nagala socotaa mise rediyoga?
TV-ga.
Waad arkaysaa su-aasha. Sheeg labadii saxaabi ee la odhan jiray udugii rasuulka sala allahu calayhi wasalam.
Ee.
E Ibraahim iyo Qaasim, B Cali iyo Faadumo, C Xasan iyo Xuseen. Hinda.
Su-aasha dadweynaha igu dhiib.
Dadweynahan kugu dhiibaya. Waa yahay. Hinda waxayd weydiisanaysaa caawimo mar kaleeto ayaan idku soo celiyey. Oo E oo Ibraahim iyo Qaasim ayaa qaba. Waa yahay. B oo Cali iyo Faadumo ah. Waa yahay. C oo Xasan iyo Xuseen ah. Hindaay, C baa gacanta loo wada taagay. Ma ku raacnaa?
Waan ku raacayna.
Waa yahay. C aan eegno natiijada. Sidaa ayay jawaabtaasi sax ku tahay. Inta ma u gudubnaa su-aasha labaad? Khadka telefoonku uu ka go'ay, laakiin si abaalmarinta su-aasha ay ka jawaabtay ayaan u diraynaa Hinda Cali. Waxaan u gudbayaa ka qaybgalaha kale ee telefoonka.
Kaygii baa galay. Halo.
Assalaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Calaykum asalaam.
Magacaaga ii sheeg.
Khayr soo maaha?
Aad magaca ii sheeg.
Magacaygu waa Cali Maxamed oo waxaan kaala soo hadlayaa Burco.
Burcaad igala soo hadlaysa. Cali Maxamed ayo?
Cali Maxamed Maxamuud.
Cali Maxamed Maxamuud, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Ma gobolka Togdheer xaruntiisa Burco soo ma joogtid?
Haa, diyaar baan ahay.
Waad mahadsan tahay, guul baan kuu rajaynayaa. Waxaan kuu bilaabayaa su-aalaha.
Waaya.
Kuma ayaa ugu cadaab yar gaalada maalinka qiyaame? Kuma ayaa ugu cadaab yar gaalada maalinka qiyaame? E Abudaalib, B Abulahab, C Abujahal.
Abudaalib, Abudaalib.
Abudaalib waa yahay. E ayuu doortay. Sidaa ayay jawaabtaasi sax ku tahay. Calow, waxaan u gudbaynaa su-aasha labaad ee barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Cali, halow.
Ahey, waan diyaar baan ahay.
Sheeg magaca saxda ah ee saxaabiga Abu Sufyaan. Sheeg magaca saxda ah ee saxaabiga Abu Sufyaan. Aad baan uga xumahay. Halow, waa ka go'ay. Cali Maxamed Maxamuud oo Burco nagala soo xidhiidhay, hal su-aal markii uu ka jawaabay, laakiinse su-aashaas abaalmarinteeda ayaan u diraynaa insha Allah Cali Maxamed Maxamuud oo jooga magaalada Burco. Waxaan u gudbayaa ka qaybgalaha kale ee barnaamijka Kobci Garaadkaaga caawa. Halo, halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, ku soo dhawow barnaamijka Kobci Garaadkaaga.
Waan ku dhowahay, walaal.
Magaca ii sheeg.
Waan ku dhowahay, waan ku dhowahay.
Magacaaga ii sheeg.
Mursal Aadan Maxamed.
Mursalo, xaggeed joogtaa?
Waxaan joogaa Boodhle, Boodhle.
Boodhley, waad mahadsan tahay, waa kugu soo dhaweynaya.
Boodhle baan joogaa, Boodhle oo ka tirsan gobolka Gabiley.
Waa kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kobci Garaadkaaga, waxaana ku rajaynayaa guul. Su-aalahan kuu bilaabaya.
Haye.
Waad mahadsan tahay. Boqolkiiba imise ayay biyuhu ka yihiin bedka dhulka? Boqolkiiba imise ayay biyuhu ka yihiin bedka dhulka? E 75%, B 80%, C 85%.
Igu celi su-aasha, igu celi.
Boqolkiiba imise ayay biyuhu ka yihiin bedka dhulka? Boqolkiiba imise ayay biyuhu ka yihiin bedka dhulka?
E oo
Su'aashaa dadweynaha igu dhib, su'aashaa dadweynaha igu dhib.
Waaye Mursal oo Boorle jooga waxa uu yidhi dadweynaha igu dhiiba. Su-aashaan ku noqonayaa, boqolkiiba imise ayay biyuhu ka yihiin badka dhulka? 75% oo E ayaa qaba, gacantaa loo wada taagay. Waayahay, B oo 80% ah, cidna. C oo 85% ah, cidna. Mursalow, E ayay dadweynuhu gacanta u taageen oo 75% ah.
Waan ku raacay, waan ku raacay.
Waayahay, waan eegayaa natiijada. Sidaa ayay sax ku tahay jawaabtaasi, Mursal Aadan. Waxaan u gudbaynaa su-aasha labaad.
Haa.
Waad mahadsan tahay. Sheeg mid ka mida shuruudaha qofka xaj iyo cimro ku waajibeen. Sheeg mid ka mida shuruudaha qofka xaj iyo cimro ku waajibeen. E, inuu rabo xajka. B, inuu awood u leeyahay. C, inuu ka baqayo xajka. Mursal.
Waa inuu awood u leeyahay, sidaa raacay.
B-da waa yahay, waa jawaabtii labaad. Sidaa ayay sax ku tahay jawaabtaasi. Mursal, ma sii soconaa su-aasha saddexaad?
Haa, waanu sii soconaynaa.
Waayahay, waxaan u gudbayaa su-aashii saddexaad ee Mursal oo khadka telefoonka ku jira. Halkee ayuu ku yaalaa gacanka Qaabis? Halkee ayuu ku yaalaa gacanka Qaabis? E, Tunisia. B, Algeria. C, Kuwait. Halkee ayuu ku yaalaa gacanka Qaabis?
Gacanka Qaabis.
Qaabis weeye, Qaabis.
Aya.
E, Tunisia. B, Algeria. C, Kuwait. Saddexdaa dal baa la yidhi kala doorta gacanka Qaabis halka ku yaallo.
Siidaa raacay, siida.
Oo dalka Kuweyda.
Oo dalka Kuweyda.
Waad mahadsan tahay, waa jawaabtii saddexaad. Nasiib wanaagsan baan u rajaynayaa Mursal. Aad baan uga xumahay maad ku guulaysan, waanaad ku mahadsan tahay ka qaybgalka barnaamijka aad fursadda siisay. Haddii aa la yidhaah, waxaan ku soo noqonayaa barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga gudaha istuudiyaha. Sheekadii xiisaha badnayd ee Maxamed Xasan Cali Weji ayaan idinku soo dhoweynayaa habeenkan caawa, oo aan rajaynayo dhammaantiinba in ay madadaalo fiican idiin noqon doonto iyo xiiso badan idinkana qoslin doonto. Weji waa odayaasha suxufiyiinta rogcadaaga ah ee Somaliland. Maxamed, ku soo dhowow.
Mahadsanid Xuseen. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, meel kasta codkayga idinka soo gaadhiya, waxaan leenahay nala sii jooga, aynu ka yara nasanno hanqaltaagga nasiibkeenna iyo fursadaha lacagta aynu isu filayno. Caawa rag bay ku yara adag tahay, laakiin insha Allah su-aalaha dambaa fududaan doona. Inantii saxaabka u tuma intaasay dheertahay, intii kaloo dhan nasiibkeeda saddex su-aal, shan su-aalood aada u fudud ba Ilahay ugu baagay, iyana si wanaagsan bay ugu guulaysatay. Inta kalena u rajaynaynaa insha Allah, waa la isu haneeyaay inay helaan iyana. Sheekadan hadda idiin hayo taan mardaba wadda ka soo qaadi doono waxaa la yaal kudhigeeda dad hadda waa dad ladnaan ma xejo. Waa sheeko had iyo jeer dadka qaar ay weydiiyaan, waana xaqiiqa weeye. Qofka bini aadmiga ima garto nicmooyinka Ilaahay siiyey. Ilaahay nagama qaada ilaa laga qaado. Nicmooyinka u waaweyn ee Ilaahay nagu manaystay maba tirin karee, kuwa laakiin ugu waaweyn ee aan dadku fahmin had iyo jeer waxaa ka mid ah nabadda. Nabadda qofku ma garto qiimaheeda ilaa colaadi timaado. Ilaahay nooma keenay. Maanta adduunka meelo badan oo adduunka dalalka la aqoonsan yahay ama ictiraaf haysta ayaan haysanin nabadgelyada Somaliland haysato, alxamdulilah rabbilcaalamiin, ee caawa aynu ku caweynayno ee ku cibaadaysanayno. Waxaa ka mid ayana oo la yaab leh oo dadka qaar aanay garanaya markaad weydiiso oo kuwanaya nin ilaahay siiyey, waxa weeyaan shabaabka, waa dhallinyaronimada. Qofku ilaa uu gaboobo oo xagluhu daacaan oo ciraysto oo indhaa wax ka arki waayo, ma garto qiimaha ay leedahay dhallinyaronimadu intooda badan. Ta saddexaad waa caafimaadka. Caafimaadka qof qiima lama leh ilaa fari xanuunto. Maalinta xanuun qabtoona Ilaah mar caafimaad ku siiya, inta bugta Ilahay caafimaad siiyo. Marka waxaa jirta mid intaaba haysta oo wuxuu cunana Ilaahay ugu daray, oo markaa ta iska warran kule maxaanu haynaa? Waxaanu hayno ma leh. Sideedaba bini aadmiguna waxaa deeqaa waxa weeyaan godkaasu. Nin haddaba meel tuulo ah ku nool oo maciishadiisana ka soo saara xaabada baasha soo guro, oo tuulo yara oo dhowrka cisho markuu joogo mar xaabada soo gura, ayaa halkaasu xaabada ka soo guriya. Waxaa ku noolay shimbiriyana noocan loo yaqaano babaqaaga ah ee hadalka dadka canjisha.
Inagu kuma badna guryaheena shimbirabadee, laakiin waa shimbir la rabaysto oo weedho ka mid a afka haddaad barto ku celcelisa. Shimbirtaasi ayaa halkaa deganayd, waxaanay odhan jirtay weer keliya marka ninkaas xaabada guranayo. Waxay odhan jirtay: "Dad, dad, dad ladnaan ma xajo." Marka isagana wuxuu odhan jiray markuu xaabada isku xidho degti ku qaadan jiray iyo intuu iyada ugu odhan jiray: "Maalinba waxaad leedahay dad ladnaan ma xajo, iyo annagana siiya, annagaanay naga dhacdayna." Intaasi isweydaarsan jireen maalin kasta. Shimbirtu hadalkaba kuma darto. Muddo markuu sidaa ahaa ayaa maalin dambe isagoo xaabadii urursanaya oo isku xidhaya ayuu shimbirtii, waana maalintaa busaarasanaa, ayaa shimbirtii ku celcelisay, ku celcelisay ereygii: "Dad, dad, dad ladnaan ma xajo." Dadna intuu isagoo xanaaqsan eegay buu yidhi: "Maalin walba waxaad leedahay dad ladnaan ma xajo, wax kale miyaad aqoon? Annagaanay naga dhacdeen oo ilkaha iyo cidiyaaba ku xajisan lahayne, bal annaga noo tilmaam." Xaabadii buu degtiisa yidhi saaro dhaqaaq. Mase jawaar istaag waaryaha. Wuu yaabay marka xaabadii baa ka dhacday. Hadal kale kama fulay. Maadaa yidhi waan xajisanayaa. Markaasuu yidhi: "Haay, waan xajisanaya." Maasee tiri: "Geedkaa dhinacaaga caleenta ku taalla laba xantooba ka guro, tun, dabeedna ridiq. Markaad ridiqdo biyo ku dar, quraarad ka buuxi. Boqorka dalkiinna xukuma waad ogtahay inan quluu dhalay, inantiina waa taxanuunsanaysa. Waa ka ballan qaaday ninka inantaas soo helay dabiibkeeda inuu u dhisi doono. Dabiibkeedii waa kanay, qaad, inantaas 3 jeer ku maydhato, way bogsanaysaa. Waxaad noqonaysaa markaa inankii boqorka xaaskiisa inantiisa qabay. Waxaad noqonaysaa dabeedna ninkii dhaxalka taajka lahaa. Dee xajisay tiri ladnaanta igu hallee," buu yidhi, "inaanay aniga dhibiciga oo dhan." Waa nin bahale. Xaabadiiba uu ka carro, wuxuu qaatay caleentii, markiiba wuu tumay, wuu ridqay, biyihii buu ku daray, quraarad buu ku subay, isagoo ordaya ayuu tegay aqalkii boqorka. Boqorka dee nin arradanoo cawlani uma tago ama nin madaxa. Askartii baa markay arkeen ku yidhi: "Maanta maaha maalintii masaakiinta ee or iska tag." Markaasuu: "Waan anu miskiin mihima dawrsanaye, dawadii inantaan wadaa." Inantana boqorkaa ku ballamiyo ninkii wada soo daaye. Way qosleen: "Adigana mahunguri baa ka haya inantaa, balgal bay waa hagaagi." Isagoo quraaradiisita ayuu u galay boqorkii oo rag madaxa la sheekaysanaya. Boqorkii oo ladna xaggaad ka timi? Markaasuu yidhi: "Boqor, waxaysaa dawada inanteedii, inantaada dawadeedii." Waa soo qoslay: "Bal fadhiiso, ninba ka boqol u taliye, adiguna matalaad la soo carartaa." Inan buu uga yeedhay inanta habla joogay inanta. Inantu markaa waa inan gashaantiya oo 20niyo jira, laakiin iska daa hadal iyo waxaase fadhi lagu ilaa say u dhalatay may fadhiisan xitaa. Marka hablihii haye mid ka mid a ayaa loo yeedhay. Waxaa la yidhi: "Bal hoo qaado ninkan haye, maxaa lagu sameeyey? 3 jeer ugu maydha." Inantii way qaaday. Wax yar hadday maqlayd bay iyadoo ordaysay tumay tidhi: "Inantii boqor way fadhiisatay, inantii way fadhiisatay." Iyadoo noqon baa mid kale timi, mar labaadkii loo maydhay. Mase tiri: "Inantii way istaagtay." Mid saddexaad baa kasoo macarabto tiri: "Inantii way hadlaysaa." Boqorkii ninkii buu yidhi: "Ha tegin." Inantii bogsatay, boqorkiina ballantiisii buu oofiyey. Inantii baa loo dhisay. Ninkii wuxuu noqday nin reer boqora, weliba dhaxalkii taajka leh. Aqalkii boqortooyada oo maqsinno badan leh ayaa mafaatiixdiisii dhan loo dhiibay. Maqsin qura marka ayaa boqorkii kala hadhay. Ayaama markuu joogo calaacal bilaabay. Inantiiba ku yidhaha: "Aabbaha iguma kalsoona, shisheeyuun baan ahay. Aabba weliya waa been waxaas. War maxaa ku haya? Hadduu inankiisii aan ahay, muxuu miftaaxa maqsinkaa igala hadhay?" Mase walaala balaaya kuwade eh, ninkan isagaa gurigiisa lahaaye, hadduu intii kaleba mafaatixiisa kuu dhiibay, maxaa miftaaxaad ku falaysa? May buu yidhi. Orda u taga aabbahaayo, waxaad ku tahay miftaaxan u dhiibi ninka. Waar anigu odhan maayee, boqortooyaba adaa leh, waxoo dhan adaa xukuma. Shalayna waad garanaysaa adoo xaaboolaa in Ilahay ku keenay halkan aad bogsatay. Maqsinkaa maxaa kaa galay? Ninkan isagaa aqalkiisa wadale, anugu odhan maayo. Ayaa markuu ku celceli maajibna annagaaba u tegin. Waar joog, waar cagaa dhigo, warma isagoo ordaya ayuu u tegey odaygii oo qaar askari la taagan. Markaasuu yidhi: "Suldaan, aniga iguma kalsoonid, bilaash badaa bay tilahaa, shisheeyan baad iga dhigtay, ima aaminsanid." Maxaa dhacay? Soodiga aqalka o dhan ba u taliyay, boqortooyadii dalka oo dhan. Bas maqsinkaa maxaad miftaaxiisa iga haystaa haddaad igu kalsoon tahay? Maqsinkaa doonaysa haa. Hadal kale moo laba askari ui: "Kaxeeya ninkan, maqsinka u fura, waxaa ku jira siiya, bannaankana u tuura." Si loo sii wadaa maqsinkii loo fura, mise waxaa ku jira kabihiisii yaraa cawlcawlaa iyo labadii qaydu xidhnaa maalintii uu soo geliyey meesha. Askartii baa qabatay, intii baa loo xidhay, bannaankaa loo tuuray.
Ayaama markuu joogay dee ayuu busaarajsaday, maqsinka yaraa ku jiro buulka yaraa, xaabadii buu doontay. Xaabadii markuu doontay ayaa shimbirtii tidhi dad ladnaan ma xajo. Asul xaqiiq wehiye, annagaaba saydhinay. Waxaan idin leeyahay xajista, haddana soo gala, waa helaysaan. Telesomna waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, waa shirkaddeenii, waa shirkadda nala shaqaysa haddaanu nahay telefishinka qaranka, iskaashigeenu ha waaraan leena.
Aad buu u mahadsan yahay Maxamed Xasan Cali Weji. Sheekada gaaban ee halkan uu ka jeediyey oo xambaarsanayd nuxur weyn iyo waano la xidhiidha dhinaca amniga iyo nabadda Somaliland oo uu ku saleeyey suxufigu. Waayahay, waxaan u yeedhayaa ka qaybgalayaasha oo aan ku soo noqonayo, aan ka soo noqdo khadka telefoonka iyo magaalooyinkii kala duwanaa ee dadweynuhu ay naga naawilayeen. Nambarka 8aad, ku soo dhawow barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Mar kale waan ku noqon doonaa insha Allah telefoonka, laakiinse waxaan fursad siinayaa dadweynaha wakhtiga badan halkan nala joogay. Asalaamu calaykum. Mikrofoonka qaado walaal. Hore ma uga qayb gashay barnaamij noocan ah?
May.
Waayo, caawa waxaan kuu rajaynayaa guul. Waxaan kuu bilaabayaa tartanka su-aalaha halkan, waxaana rajaynayaa inaad su-aalaha si fudud uga jawaabi doonto adigoo degan oo isku kalsoon.
Insha Allah.
Su-aasha koowaad ee kusoo bixi doontana waxay noqon doontaa mid insha Allahu ku fududaato, fura kuu noqoto si inta kale aad u dul marto.
Aamiin.
Sheeg mid ka mid ah ambiyadii iyagoon dhalan Ilaahay usii magac bixiyey. Sheeg mid ka mid ah ambiyadii iyagoon dhalan Ilaahay usii magac bixiyey. E, Nebi Ciise calayhi salaam. B, Nebi Muuse calayhi salaam. C, Nebi Haaruun calayhi salaam.
Nebi Ciise.
Nebi Ciise Calayhi salaam.
calayhi salaam.
E ayay dooratay. Waayahay Saamiya, waxaan u gudbayaa markaa su-aasha labaad ee barnaamijka.
Hee.
Sheeg nebiga Ilaahay hooyadii u waxyooday. Sheeg nebiga Ilaahay hooyadii u waxyooday. E, Nebi Muuse calayhi salaam. B, Nebi Isxaaq calayhi salaam. C, Nebi Ciise calayhi salaam.
Nebi Ciise.
Nebi Ciise waa C. Jawaabtaan eegno labaad ee ka qaybgalahan. C, Nebi Ciise, waad ku kalsoon tahay?
May, dadweynaha igu dhiib.
Dadweynahan kugu dhiibaa. Waayahay, ka caawiya walaashiin. Su-aashaan ku noqonaya doorashooyinka saddexda ah. E oo Nebi Muuse calayhi salaam, laba qof. B oo Nebi Isxaaq calayhi salaam. C, Nebi Ciise calayhi salaam.
Muuse.
C way kugu raaceen, doorashadaadii horeed ka noqotay. C.
Hee.
C, Nebi Ciise waa jawaabtii labaad, maad ku guulaysan. Aad baan kuu salaamayaa. Isku dayga ayaa muhiima. Barnaamijka Kobci Garaadkaaga hakan iyo jabin waa barnaamijkiinii.
Waay.
Mahadsan tahay. Waxaan u yeedhayaa ka qaybgalo kale, nambarka 17aad. Nambarka 17aad. Waayahay, ma joogo ayaan u gartay. Nambarka 16aad, 16. Kusoo dhawow barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Magaca?
Sakariya Maxaa Ismaaciil.
Sakariye, hore ma uga qayb gashay barnaamij?
Maya, markii ugu horreysay wey.
Su-aalaad kaga jawaabayso.
Maya, markii ugu horreysay wey.
Guul baan kuu rajeynaya caawa.
Insha Allahu tacaala.
Adigoo isku kalsoon oo degan su-aalaha ka jawaab. Waxaan ku bilaabayaa su-aalaha. Sheeg mid ka mid a xuquuqda saygu ku leeyahay xaaskiisa. Sheeg mid ka mid a xuquuqda saygu ku leeyahay xaaskiisa. E, adeecidda. B, biilinta. C, ciyaarta.
Waa ee weeye, adeecidda weye.
E ayuu doortay Zakariye. Waayahay, si ayay sax ku tahay jawaabtaasi. Waxaan u gudbaynaa su-aasha labaad caawa.
Diyaar baan ah.
Diyaar baad u tahay?
Haa.
Aad ana nasiib wanaagsan baan kuu rajaynayaa iyo guul. Sheeg noolaha uu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam amray in la dilo kolka la arko. E, qoratada. B, duqsiga. C, shinnida.
Eeda weye, qoratada weye.
Qoratada waa jawaabtii labaad. Waayahay, sidaa ayay sax ku tahay jawaabtaasi. Waxaan u gudbaynaa su-aasha saddexaad. Soo diyaar umatihid?
Diyaar baan ahay walaal.
Waad mahadsan tahay.
Zakariye, imise sannadood ayuu Qur-aanku soo degayey? Imise sannadood ayuu Qur-aanku soo degayey? E 10 sano, B 13 sano, C 23 sano.
C weye, 23 sano wey.
23 sano waa jawaabtii saddexaad ee Sakariye. Sidaa ayay sax ku tahay jawaabtaasi. Afar ma u gudubnaa?
Haa, diyaar baan ah.
Waad mahadsan tahay. Sheeg muslimiintu ma furteen magaalada Daif? E may, B haa, C midna.
Su-aasha dadweynahan ka codsanaya inay iga caawiyaan.
Dadweynaha ayaan ku soo celiyey. Sheeg, muslimiintu ma furteen magaalada Daif? A waxayna tidhi may ama maya, B-na haa, C-na midna. E yaa raacsan? B yaa raacsan? Su-aashu waxa weeye, sheeg, muslimiintu ma furteen magaalada Daif? Doorashada koowaada ee waxayna tidhi maya. Doorashada labaad yaa raacsan? E waa yahay, B-na oo haya, C oo midna ah. E bay dadweynuhu isku raacsan yihiin.
Waan ku raacayaa dadweynaha su-aasha.
Waayahay, e sidaa ayay sax ku tahay. Waa jawaabtii afraad ee Sakariye. Mid keliya ku hadhay su-aalihii.
Haa, diyaar baan ahay, ma dhaarinaan dhameeyo insha Allah.
Insha Allah.
Mise dadkaan uga kaca, dadweynahan uga kacaya intaa.
Dadweynahaad uga kacaysaa.
Haa.
Waad mahadsan tahay.
Gobonimaka laga raacaya.
Waayahay, 200,000 oo shilinka Soomaaliga ayaad ku guulaysatay afarta su-aalood ayaad ka jawaabtay. Mararka dambena guul baan ku rajeynaya inaad saasoo kale si isku kalsoonile aad uga jawaabto. Waayahay, khadka telefoonka ayaan ku noqonayaa ee dhegeystayaasha iyo daawadayaasha nagala socda meelaha fogfog si ay fursad iyagana u helaan oo ay nagala soo qayb galaan barnaamijka Kobci Garaadkaaga oo ay su-aalahana jawaabtooda ugu dhiiradaan. Hallo, hallo, idinka ayaan sugaynaa daawadayaal, dhegeystayaal, walaalayaal, barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Hallo, fursadda ha iska luminina. Waayahay, waan ka soo noqonaya, weli ma hayo. Waxaan ku soo noqonayaa ka qaybgalayaasha ee barnaamijka Kobci Garaadkaaga halkan caawa ila jooga. Nambarka 27aad, 27.
Halo.
27, kusoo dhawow barnaamijka Kobci Garaadkaaga.
Asalaamu calaykum.
Hallo.
Halo.
Hal qof ayaa ii soo galay khadka telefoonka. Magacaaga ii sheeg walaalo. Raalli ha iga hado, waan kusoo noqonaya 27.
Yuusuf Maxamuud Saciid.
Yuusuf
Maxamuud Saciid.
Yuusuf Maxamuud, xaggeed joogtaa?
Hargeysa.
Aad baan kuu salaamaya, kusoo dhawow barnaamijka Kobci Garaadkaaga.
Waan ku dhawahay.
Walaal, waxaan kuu bilaabayaa su-aalaha tartanka caawa.
Waa diyaar baanahay.
Waayahay, su-aasha koowaad, sheeg suuradda lagu sheegay Yaajuuj iyo Maajuuj. Sheeg suuradda lagu sheegay Yaajuuj iyo Maajuuj. A Maryam, B Kaf iyo C oo Maa'ida ah.
Igu soo celi walaal.
Sheeg suuradda lagu sheegay Yaajuuj iyo Maajuuj. Doorashada koowaada ee waxay tidhi Maryam, B-na waxay tidhi Kaaf, C-na waxay tidhi Maa'ida.
Waa Maryam.
E baad dooratay. Waayahay Yuusuf, maad guulaysan, aad baan uga xumahay. Waxaan u yeedhayaa ka qaybgelihii nambarka 27aad ee barnaamijka Kobci Garaadkaaga halkan nala joogay. Ku soo dhawow walaal barnaamijka. Aad bay u mahadsan yihiin daawadayaasha iyo dhegeystayaasha nagala socda radioga, inkastoo aan ognahay khadka telefoonka in dhammaan dadku ay soo garaacayaan oo uu cidhiidhi ku yahay sida uu soo galaa. Raalli ayay naga noqon doonaan. Mikrofoonka qaado walaal. Magaca?
Waxaa la dhahaa magacay Maxamed Cabdi Ibraahim.
Maxamed Cabdi Ibraahim.
Haa.
Hore miyaad uga qayb gashay barnaamijka macna?
May.
Guul baan ku rajeynaya caawa tartanka inaan ka qayb geliyo.
Insha Allah.
Su-aalahan aad si hufan oo degan adigoo isku kalsoon aad uga jawaabto. Su-aasha koowaad ee barnaamijka waxa ay leedahay: kuma ayaa ugu hor islaamay caruurta? Kuma ayaa ugu hor islaamay caruurta? E Cali bin Abi Daalib, B Cabdilaahi bin Cabaas iyo C Cabdilaahi bin Cumar.
Su-aasha C baan odhanayaa.
C Waayahay, C.
Dadweynaha igu dhiib.
Dadweynahan kuu dhiibaa. Doorashada ka hor intaan la ansixin ayuu codsaday dadweynuhu inay ka caawiyaan. Su-aashaan ku noqonayaa E, Cali bin Abi Daalib. Waayahay, kuma ayaa ugu hor islaamay caruurta weeye? Cali bin Abi Daalib oo eya. Waayahay, B, Cabdulaahi bin Cabaas. C, Cabdulaahi bin Cumar. Ma ku raacnaya?
Haa, eeda.
Waayahay, E. Sidaa ayay sax ku tahay jawaabtaasi. Axmedow, ma sii soconaa su-aasha labaad?
Haa.
Sanadkee ayuu Salaaxudiin Ayuubi kala soo noqday Kiristanka dhulka barakaysan ee Qudus? E waa hijriyada 1798, B 1287, C 1187.
Bida.
B 1287. Waayahay, waa jawaabtii labaad. Maad guulaysan, waan ka xumahay, aad baan kuu salaamayaa. Barnaamijkuna waa Kobci Garaadkaaga. Qadar yar oo daqiiqada ayaa ka dhiman wakhtigiisii. Waxaan u yeedhayaa lambarka lixaad barnaamijka Kobci Garaadkaaga ka qaybgalayaasha. Ku soo dhowow. Daqiiqadaha yar ee barnaamijka ka harsan ayaan ku rajaynayaa inaad guul ka gaari doonto oo aad si hufan uga jawaabi doonto barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Magaca ii sheeg.
Magacayga Cumar Xasan Xuseen.
Cumar Xasan Cumar, hore ma uga qayb gashay tartan noocan?
Xuseen. Haa, habeen sii horreysay.
Markii u horeysay.
Habeen hore.
Guul baan kuu rajaynaya caawa, adigoo degan oo isku kalsoon, su-aalaha ka fiirso, ka jawaab.
Insha Okay.
Waad mahadsan tahay. Imise lugood ayay leedahay shinnidu? Imise lugood ayay leedahay shinnidu? A 2, B 4, C ama Z 6.
6.
Aan eegno 6. Sidaa ayay jawaabtani sax ku tahay. Waxaan u gudbaynaa su-aasha labaad. Soo diyaar uma tihid? Ii jawaab mikrofoonka adoo ku hadlaya.
Haa, okay.
Sheeg xanuunkii ku dhacay madaxweynihii Maraykanka Ronald Reagan. E asaasaq, B falig, C dhiikar.
Su-aasha dadweynaha igu dhiib.
Dadweynaha ayuu codsaday walaalkiina idinka mid ahaa wax yar ka hor, iminkana halkan ila fadhiya, inaad ka caawisaan. Su-aashaan ku noqonayaa: sheeg xanuunkii ku dhacay madaxweynihii Maraykanka Ronald Reagan. E asaasaq. Yaa gacanta u taagaya? Afar qof. B falig, hal qof, saddex qof. Waayahay, C dhikar, cidna. E baa ugu badan.
Ku raacayna.
E asaasaq. Waayahay, sidaa ayay sax ku tahay jawaabta labaad. Waxaan u gudbaynaa su-aasha saddexaad. Diyaar meed?
Haa.
Waan u gudubnaa.
Haa.
Sheeg dowladdii ugu horeysay ee uu Hitler ku duulay dagaalkii labaad ee adduunka. Sheeg dowladdii ugu horeysay ee uu Hitler ku duulay dagaalkii labaad ee adduunka. Waa hogaamiyihii Jarmalka. A Poland, B Holland, C France. Waa su-aashaadii saddexaad, ka fiirso adigoo si degan uga jawaabaya oo isku kalsoon. A Poland, B Holland, C France.
C France.
France.
Haa.
Waayahay, aan eegno jawaabta. C oo France ayuu doortay walaalkeen. Maad guulaysan, aad baan uga xumahay, guul baan ku rajaynayaa. Daawadayaal, dhegeystayaal iyo ka qaybgalayaasha halkan nala joogaba, dhammaantiin aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin sida waqtigiina aada noo siiseen muddadii yarayd ee barnaamijkani uu socday. Kuwa daawanaya, kuwa dhegeysanaya, kuwa nagala qayb galay iyo in badan oo isku dayeysa khadka telefoonka oo qaarkoodna nala soo xidhiidheen, kuwo badanina ay naawilayeen inay soo galaan. Dhammaantiin waan idin salaamaya. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Barnaamijku waa barnaamijkiinii, la soo xidhiidha, mar unbaad fursad heli, su-aalaha si hufan baad uga jawaabi, waxaanad ka qaadi doontaa sharaf badan. Abaalmarinta ayaa iyaduna kuu dheer. Waxaan salaamaya iyagana kuruuga barnaamijka ka shaqaynaya, farsamo yaqaanada ee isku hawlay barnaamijkani inuu sidiisa u baaho, oo dhab ahaana aan aad iyo aad ugu mahad celinayo sida hufan ee barnaamijkan ay isugu habeeyeen. Waa farsamo yaqaanada barnaamijka oo ay hormood u yihiin Ugaas iyo Xasan Baaran Rama. Dhammaantiin Daawadayaal iyo dhegeystayaal ba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kobci, kobci, kobci garaadkaaga kobci. Kobci, kobci, kobci garaadkaaga.